Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Warkan aan idiin wado waa uu ka duwan yahay dhammaan wararkii halkan aan horey idinku soo gudbin jiray. Waa qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dayacan dalka Eritrea muddo aad u dheer. Ciidamadani ma ah kuwa haatan tababar u jooga dalka Eritrea ama la yaqaano waxa ay qabanayaan. Waxa ay sheegeen tababarkoodii inay dhammaysteen 1 sano iyo 6 bilood ka hor, oo sababta halkaasi ay u joogaan ee u dhibaataysan yihiin aysanba iyagu garanaynin. Waa 145 sargaal oo iskugu jira ciidanka markaasi difaaca hawada, duuliyayaal sarsare iyo farsamo yaqaano dhanka diyaaradaha ah iyo weliba lojistiga. Haddaba ciidamadan waa kuwii la geeyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Eritrea, islamarkaana loogu talagalay in ay tababar soo qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud sababtee ayuu u dayacay ciidankani? Muuqaal qiiro leh ayay iska soo duubeen oo markaas si toosa ay fariintani ugu soo dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu haatan dhammaaday. Bal waxaan jeclahay daawadayaal, intiina markaasi u gudagelin faahfaahinta muuqaalka, bal in iyaga aan muuqaalkooda wada dheehanno.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed. Annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka cirka, kuwaas oo ku tababaranaya dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Waxaan halkan ka caddeynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta May 2026-da in aan dhammaysanay dhammaan cashirada muddo hadda laga joogo hal sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano sababta aan joogno Eritrea, maadaama aan waxbarashadii dhammeynay. Waxaan u baahan nahay aan baranay in aan wax ugu qabano dalkeena Soomaaliyeed. Annaga wax umaanan baranin in aan iska joogno dalka dibaddiisa. Sababta aan muddadaas dheer wax u baranayna waa dalkeena iyo dalke iyo dadkeena. Haddana wixii aan baranay waxaan rabnaa inaan wax ugu qabano dalkeena. Fariintan waxaan u diraynaa, hala gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkan ka caddeynaynaa wixii muddada dheer aan usoo baranaynay dalkeena, diyaarna aan unahay dadkeena dalkeena inaan wax ugu qabano. Mudane madaxweyne, fariinteena haddii ay kusoo gaarto, waxaan kaaga baahannahay jawaab deg dega inayna soo gaarto. Soomaaliya guuli gobonimo.
Ay taariikhdu tahay 23-da bisha shanaad 2026-da, waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in aan nahay saraakiisha ciidanka cirka ee ku tababaranaysay muddadii ugu dambeysay ee ahayd 7da sano, inaan dhammaysanay waxbarashadeenii sanad ka hor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, waxaan nahay saraakiil ku sugan dalka Eritrea muddo dhowr sano ah, waxbarashadooda soo ilaatay muddo hal sano ka hor ah. Saraakiishan dalkan ku sugan waxay fariin kaaga soo dirayaan, mudan madaxweyne, in ay dhammaatay waxbarashadoodii muddo hal sano ka hor ah. Arrimo siyaasadeed awgeeda baan halkan ugu sugannahay. Mudan madaxweyne, annagoo si xushmad leh kaaga codsanayn, waxaan u baahannahay in maaragtay oo aad sida uga dhaqsiyaha badan fariintaanada aada uga soo jawaabto, aadna dalkan naga qaado baan rajaynaynaa. Mudan madaxweyne, guul iyo gobonimo.
Barasho la'aan.
Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa salaamayaa oo ugu sareeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Annagoo ay saraakiisha Soomaaliyeed ku tababaranaya dalka Eritrea, ku qaatay muddo dheer tababar, soo galnay sanadka markuu ahay 2019, aan joogno ilaa maanta, aan kusoo qaadanay fasax 6 bilood ah Soomaaliya, dib aan ugu soo laabanay, waxbarashadeenna ay dhammaatay sanad ka hor, aan iska joogno ilaa haddana wax jawaab aan helin, waxa aan ku joognana aan garanaynin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in macnaha maaragta si deg deg ay noogu soo jawaabto, maadaama dad iska joogo waxbarashadoodana dhamaystan aan nahay. Soomaaliya.
Raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan nahay saraakiil ku sugan dalka Eritrea muddo dhowr sano ah, waxbarashadooda soo ilaatay muddo hal sano ka hor ah. Saraakiishan dalkan ku sugan waxay fariin kaaga soo dirayaan, mudan madaxweyne.
In ay dhammaatay waxbarashadoodii muddo hal sanad ka hor ah. Arrimo siyaasadeed awgeeda baan halkan ugu sugannahay. Mudane madaxweyne, annagoo si xushmad leh kaaga codsanayn, waxaan u baahannahay in maaragtay oo aad sida ugu dhaqsiyaha badan fariintaanada aada ugu soo jawaabto, aadna dalkan naga qaato baan rajaynaynaa, mudan madaxweyne. Guul iyo gobonimo.
Madaxweyne, meeshaan waxaan joognay muddo badan, dalkeena inaan u shaqeynaa u baahannahay. Mudan madaxweyne, please please, video hadduu kusoo gaaro, si deg deg ah noogu soo jawaab. Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meel halkaan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Halkan maanta waxaan ka diraynaa fariin annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Tababarkaas oo isugu jira dhammaan qeybaha kala duwan ee asaaska guud ee ciidanka cirka. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka May 2026 in aysan jirin wax tababar noogu haray dalka Eritrea. Waxaan kaloo caddaynayaa in uu tababarkeennii inoo dhammaaday muddo laga joogo hal sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano meeshan waxaan joogno. Halkaan waxbarashadii dhameeyey, waxaan hadda diyaar u nahay inaan wax u qabanno ummaddeena Soomaaliyeed, waxyaabaha kala duwan ee aan barnay aan ugu shaqeyno. Maadaama aan waqti dheer meeshaan joognay, waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo cid allaaliyo cid kaloo, cid walba oo ay khusayso arrinteenna. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waxaan u baahannahay wixii aan barnay inaan dalkeenna aan ugu manaafacsano, aan dalkeenna aan wax ugu qabano. Waxaan u baahannahay in fariinteenna si degdega looga soo jawaabo, insha Allah. Waxaan u baahannahay in fariinteennan si degdega cid allaaliyo ciddii ay khusaysa inay ugu soo jawaabto. Soomaaliya israas.
Waayahay, raggaas aad arkaysaan waa qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii 2019-kii ilaa 2018-dii la geeyey dalka Eritrea. Waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukunka jooga. Haddaba dhallinyartan sabab ay u joogaan lama yaqaano. Waxbarashadoodii iyo tababaradoodii gaarkaa way dhammaysteen, khibrado aad muhiim u ahaa ayayna markani haystaan. Waxa ay sheegayaan, sida aad arkaysaan, ama ay doonayaan in dalkooda hooyo ay imaadaan, u shaqeeyaan dadkooda, maadaama muddo 8 sano ay wax soo baranayeen, wixii ay barteen in dadkooda ay ugu adeegaan ayay diyaar u yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ma doonayo. Muxuusan u doonayn? Waa sababta la isweydiinayo. Arrintan waa la siyaasadaynayaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hal ayuu diidan yahay. Ciidamadani markay imaadaan tirada intaasi la egle, qaarkood duuliyayaal ay yihiin oo ciidanka cirka dhanka diyaaradaha duulista ay ka saacideynayaan, kuwa khibrada ay leeyihiin dhanka logistiga aha, waxa ay doonayaan mushaaraad in ay qaataan. Haddaba mushaarkaas inuu bixiyo Xasan ma uu rabo, diyaar rabo ma u. Waxaad wada ogtihiin ciidanka Haramcad ee xoogga dalka in muddo 2 sannadood ah aysan wax mushaar ah dowladdu siinin, oo la siiyo oo keliya lacaga gunno ah oo boqol boqol dollar, weliba Turkigu ay siiso. Waad aragteen wixii Baydhaba ka dhacay. Ciidamo gaajaysan oo rafaadsan oo kuwa Haramcad ah ayaa dadkii dukaamadii ka dhacaya oo goob walba billiqaysanaya. Markii la isweydiiyey sababtay waxa u samaynayaan, gaaja u geysay, waxba ma qaataan. Furimaha hore ee dagaalka ayaa loo diray, shaqooyinka uga adag ay qabanayaan, haddana wixii ay mudnaayeen lama siinayo. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta oo dunida daafeeda ay ka joogaan waxa ay markaasi mudan yihiin in waxa ay xaqa u leeyihiin la siiyo, mudnaan gaara in la siiyo. Xasan waan ognahay maanta waa milyaneer, waa taajir, lacag la'aan iyo dhaqaale yare ma hayso. Dowlado dhan iyo wadamo dhan baa dalka Soomaaliya taageera si dowladnimadiisa ay usoo kabocdo. Dadkana waxba looma qabto, ciidamadii dalkan u dhimanayana waxba lama siiyo, waa kuwaas dayacan. Dalka Eritrea ayaa ciidamadana ay ku dayacan yihiin, wax u maqan iyo cid u maqanna ma jirto. Halkaas ayaa lagu iloobay. Weliba Xasan ma uusan iloobine, kas ayuu halkaas ugu hayaa oo waxa uu diidan yahay haddii halkan ay imaadaan in mushaar ay ka rabaan, maadaama raggani rag khibrado sarsare soo bartay ay yihiin, sida duuliyayaal difaaca dhanka hawada, dee mushaaraad fiican in la sii doonayaan. Intaas ayuu ka cararaya, wax kale ma aho. Sababtoo waxa uu leeyahay timirtii hore ayaaba dab loo laayahay, ciidamadii hore ayaan waxbaba siin lahe, kuwo kale oo haatan la keena xaggee aan geynaya? Halkaas ayuu taagan yahay. Waa ninka maanta leh dowladnimo ayaan heerkaa gaadhsiinay, waxaas ayaanu qabanaynaa, halkaas ayaa laga sii soconayaa.
Ciidanku waa udub dhexaadka dowladnimada ama dowlad dhiska. Dowlad aan ciidan haysanin oo dalka wax difaacan u haysanin dowlad maba noqotaba. Shacabku waxa ay ku ladaan waa ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu dadaalay, khayr Allah ka siiya, inuu ciidamadaasi tababar Eritrea ugu diray, waa uu ku mahadsan yahay. Laakiin Xasan ayaa doorkii looga baahnaa gabay. In ciidamada maanta intii lasoo qaado abaalmarino la siiyo, la boonbooniyo, weliba darajooyin wanaagsan la siiyo, mushaar fiicanna loo qoro ay ahayd, oo maanta dalka khibraddii ay soo barteen ay uga faa'iideeyeen oo ku shaqeeyaan. Ciidamada xoogga dalka waa la ogyahay, meel kasta waa ay ku dayaceen, waa iska dhibaataysan yihiin. Xataa askariga maanta dhinta ee furimaha dagaal ku dhinta, caruurtiisa lama damaanad qaadayo, oo waxaa loogu bedelayaa bedelkii la maamuusi lahaa, ilmihiisa loo biili lahaa, la gacan qaban lahaa, la dhihi lahaa waa caruurtii uu nin hebel uu ka shahiiday, guryihii ayaa laga barakicinaya oo lagaba qaadayaaba. Waxaas waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha laga dhaxlay ee dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed iyo dowladnimada markaasi caqabada ku ah. Haddaba ciidamadaas dalka Eritrea ayay ku dayacan yihiin. Waxaa la sheegay inay yihiin 40 ee 145 sargaal. Tababarkoodii waa ay dhammaysteen, 8 sano ayay tababar ku jireen. Hadda camallaan ayay halkaasi u joogaan. Intaasi waxaa u dheer, waxa ay sheegeen in waxoogow yar cunsuriyad ah ay kala kulmayaan dadkaas ay ku dhex nool yihiin, sababtoo ciidan intaasi leeg oo tababar caynkaasa haysta, dee dowladdaas inay iskaga shaqaysata ayay doonaysaa. Dabcan iyagana waa ay diidan yihiin. Eritrea dagaal ayay isku diyaarinaysaa, oo waxaa macquula inay Itoobiya dagaal la gasho. Haddii dagaalkaasi la gashana, ciidamadan iyaga ayaa isticmaali doona oo xaabo ka dhigan doona. Mas-uuliyaddaas alla kasakow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya oo lagala xisaabtami doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorkii looga baahnaa waa uu gutay, oo ciidamadaasi tababar ayuu geeyey, kharashaad badan ayuu ku bixiyey, inkasta oo meelo kalena laga taageerayay, haddana isaga dadaalkiisa waa uu muujiyey. Maantase waxay ahayn ciidamadaas iyagoo dhammaystiran in dib dalka loogu soo celiyo, dalka markaasi ay u adeegaan. Ninka ciidankii sidaas ahaa oo isaga xataa kharash uusan kaga bixin maanta dayacay oo aan dalkii dib ugu soo celinaynin, haddii dalka imaadaanna ka cabsanaya ama kasii welwelsan mushaarka hadhow ay weydiin doonaan ee ay ka doonayaan, yaa dal xukumi kara oo leh tan iyo 2027 ayaan xilka sii joogayaa? Waa ayaan darrada dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas ayaa haysata. Maantana waxa uu ku doodayaa anaa xukunka xoog kusii joogaya. Haddaba daawadayaal, kuwaasi waa ciidamo Soomaaliyeed oo markaas halkaasi ku dayacan. Waa in laga warhayo, isla markaana sidaasi loo ogaado. Waxayna dabcan ay mudan yihiin in si gaara loo maamuuso, si gaara fariintooda looga jawaabo. Fariinta codsiga isaga ayay u dirsanayaan Xasan ah, laakiin Xasan muddo dheer ayuu iska indhatirayey, oo markaasi ugu dambayn isaga ayaa ku kalifay in muuqaalkaas iyo war-saxaafadeedkaasi ay soo duubaan. Siyaabo dadban oo kale oo gaargaar ah ayay ula xiriireen, sida xogta aynu ku helnay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo le garee, sina share garee oo la wadaag saaxiibada ah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.